Wasiirkaas oo saaxiibkeeya ayaa keenay. Cabdiraxmaan Maxamed Odawaay ayaa keenay. Ma jirtaa cid loo xiray 50kii baabuur ee aan isla wada ogeyn oo nin walba oo meeshaan fadhiya is ogsoon yahay, cid loo xiray iyo cid xilka loogu qaaday oo aad noo sheegi karto ma jiraan? Sideed rabtaa, yaa qaadaya mas-uuliyadda 30ka baabuur oo hadda raran oo idaacadaha sheegeen oo muxuu ahay la rabo? Ciddii mas-uuliyaddeeda qaadaysa ayaa la rabaa. Maanta qodobka 69aad farqadiisa labaad xarafka a iyo ba oo ah awoodda la xisaabtanka ee baarlamaanka ee hay-adaha inaan maanta dhaqangelinayno oo aan halkaan kula xisaabtamayno hay-ad ka mid ah hay-adaha dalka. Xaqiiqa waa wax horumar ah in hay-adaha lala xisaabtamo, waa wixii aan xildhibaano u noqonay. Hay-adda maareynta masiibooyinka hoos timaada wasaaradda arrimaha gudaha rabood garaysa, I mean shaqadeeda waa u madax bannaan tahay, laakiin waxay rabood garaysaa wasaaradda arrimaha gudaha. Hay-addan aasaaskii ugu horreeyay ee la aasaasay waxay ahayd 30kii Juun 1911kii. Wareegta madaxweyne ayaa lagu magacaabay xilligaas. Waxaa guddoomiyihii ugu horreeyey noqday Cabdullaahi Maxamed Sharwac nin la yidhaahdo, Allah u naxariisto, iyo Jamaal Barrow ayaa ahaa guddoonkii ugu sarreeyey. Wixii ka dambeeyey 2012kii iyo muxuu ahay ilaa iyo muxuu ahay 16kii oo hay-adda la aasaasina, warqadaheeda waxaa soo saarayay oo mar walba shuruucdeeda busy ku ahaa wasiir Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo wasiir ugu dambeeyey oo keenay wuxuu ahay wasiirkii arrimaha gudaha, ninka la yidhaahdo muxuu ahay wasiirka la yidhaahdo wuxuu ahaa aan jeclahay wasiirkaas oo saaxiibkeeya ayaa keenay. Cabdiraxmaan Maxamed Odawaay ayaa keenay. Aniga ayaa guddoomiye ku-xigeenka ahaa, sharcigiisana sameeyey. Guddiga horta marka ugu horreysa waxay ka koobnaayeen shan xubnood: guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeen iyo laba xogeeye, saddex xogeeye. Wuxuu sharciga dhigayay in muxuu ahaay 11, dhowr iyo muxuu ahay 10 degmo iyo gobollo ay ku yeeshaan shaqaalayaal ay ku yeeshaan. Taas waxaa weeye taariikhda intaan ka ogahay guddiga, muxuu ahaay xilliga la aasaasi iyo taariikhda uu soo maray oo gaaban. Waxaan rabaa marka oo aan doonayaa inaan su-aalo weydiiyo, inkastoo aan guddiga arrimaha gudaha aan ka tirsanayo oo mar walba aan u yeeran karno, haddana de jaanis ay noo tahay, uma aan yeeran hore, uma aan yeeran, laakiin jaanis ay noo tahay inaan maanta aan daraasaadkii aan ka samaynaynay iyo dib socodkii wixii aan muxuu ahaa daba socodkii aan ka samaynaynay guddigaas aan baarlamaankana aan u qeexno wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin iyo sida aan aragtida aan aniga kolley anigoo guddigaas ka tirsan aan ka aaminsanahay. Mudan guddoomiye, waxaan ogahay in masiibooyin badan maalintii la aasaasay guddigan dhibaatooyin badan ay dhacday. Guddiga shaqooyinka sida gaarka ee loogu igmaday ma aheen qaraxyo iyo dhaawacyo la qaada, ma aheen dhaawac la qaaday iyo daawo iyo wax walba wasaaradda caafimaadaha jirta. Muxuu ahay howlaha ay qabanayiin waa howlaha dabiiciga oo ay keentay muxuu ahay aan dagaal ku shaqo lahayn oo keentay dabeecadda sidaas tan hadda maanta taalla iyo abaaraha iyo dabka kaca, waxyaabaha noocaas oo salsalka dhulgariirka, arrimaha noocaasi ayaa shaqada tooska uu tilmaamayo guddiga ay tahay in muxuu ahay uu qabto.
Guddiga waa run meelo badan wuu u tegey, laakiin meelaha uu tegey guddigaas markii aan dabagal ku samaynay amaba aan si gaar aniga isiga xil saaray, meel laga ammaanayo haba yaraatee oo la leeyahay guddigaa waxaa soo qabtay ammaantaanaan ujeedinaynaa la leeyahay anaga maarag. Waxaan xasuus igu ah 50 baabuur ayaa waxaa laga raray Xamar, waxaa la aadiyey gobolka Hiiraan oo ay dhibaato ka jirta. Waxaa lii sheegay ilaa 5 ilaa 6 baabuur oo muxuu ahaay ay weliba waxa saaran ay ka yar yihiin baabuurka waxa lagu ijaaray ay ka yar yihiin. Baabuurtaas 50-kaa waxaa ku baxday lacag 500 gaaraysa oo Imaaraadka ay bixiyeen oo ay ugu tala galeen ayaa rarkeedii baabuurtaas ku baxday. Haba yaraatee dadkii loogu talagalay oo dhibaataysneedna ma ina gaarin. Waxaa dhacday in muxuu ahay duurka lagu kala tuurtay 50-kii baabuur. Ma jirin marka qof loo xiray oo mas'uuliyaddaas qaatay, ma jirin qof muxuu ahay xilkiisa ku waayay hanti $500,000 rarkeeda bise uu ku baxay iyo muxuu ahay anfaca saarna baabuurtaas 50-ka ah saarnaa. Maanta meel lagu sheegi karo malaha cid u eedaysanna oo ama hanti dhowr ha noqoto oo muxuu ahay la gaarsiiye, ama muxuu ahay xeer ilaalin la gaarsiiye, ama xisaabiyo guud maanta haddii aan nala soo horjoojiyo warbixin ka bixin kara ma laha. Taas macnaheeda waxaa waaye hantidaas waa la dhunsaday, waa la dhunsaday, sidaas aan ku dayna waay. Xoolaha dowladda iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeedna saa in lagu deeyo sax ma. Waa inay mas'uuliyadda meel yeelataa, ama qof xilkiisa uu ku waayaa isku casilaa, ama qof loo xiraa hoos u eedaysan yahay. Haddii maanta 50 baabuur oo lasdaba dhigi oo gobolka Hiiraan aadi aanan baabuurna laga haynin, xoolihii duurka lagu dhacay, qof u eedaysana aadan jirin, qof xilkii looga qaaday ayna jirin, waad garanaysaa xanuunka iyo uurkutaallada ay ku reebi kartay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Haddan tanna oo aan joogno waxaa dood ay ka taagan tahay 900 oo kiish oo buskud iyo timir iyo wax yaryar oo ay geeyeen ayaa meelay ku baxday aan la ogeyn. Hay'addu waxay caan ku noqotay inay rarto cunto raashin, haddana meelay geysi iyo ciday ku antifaacday oo maanta la leeyahay dadkaas waa nolol ay ku gaareen la leeyahay ma jirto. Ma jirto xildhibaano deegaanka ka soo jeedo oo inta lala kaashada la yidhi kaali bal waxaana ogaada deegaankiinaan geynaynaa, ma jirto. Waa wax lala dhuumanaayo, kadibna duurka lagu dayacaayo oo muxuu ahay ii qaad camal iska bax adig, wax sidaas u eg waayo. Xildhibaanaha fadhiya gedigood deegaanay ka soo wada jeedaan, deegaankoodii dad lagala tashtay oo inta la qaaday oo la geeyey oo muxuu ahay la dhihi karo annagaa meel ku ogaanay, annagaa bixinay, annagaa mas'uuliyaddaas qaadaynana ma annagu hadda maanta ma ana ogsoon. Isku ugu dambayn waxaan rabaa inaan su'aalo aan u bedelo hadalkayga. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha masiibooyinka, ma jirtaa cid loo xiray 50-kii baabuur ee aan isla wada ogeyn oo nin walba oo meeshaan fadhiya is ogsoon yahay cid loo xiray iyo cid xilka looga qaaday oo aad noo sheegi karto ma jiraan? Su'aasha labaadna waxaa weeye, hadda 30 baabuuraa raba, jidki waa jidkii, iskoodka waa iskoodkii oo shalay aad ku dartay, waxaana u wadaa meeshii shalayba 50-ka baabuur lagu dhacay. Sideed rabtaa, yaa qaadaya mas'uuliyadda 30-ka baabuur oo hadda raran oo idaacadaha sheegeen oo muxuu ahay la rabo ciddii mas'uuliyaddeeda qaadaysa ayaa la rabaa. Su'aashayda saddexaad waxaa weeye, ma la wadaagta xoolahaas maqan oo aan tuhmayno hanti dhowrkii iyo muxuu ahaay xisaabihii guud iyo xeer ilaalinta intaba ma la wadaagto? Maya. Haddii ay maya tahay maxaad ula wadaagi waysa? Su'aashayda afaraad, mar haddii xoolaha intaas la eg iyo dayacaadda intaas la eg ee dhammaan gobollada ka soo yeerayso oo annagoo guddigii arrimaha gudaha na soo gaarayso, mar haddii ay jirto diyaar ma u tahay inaad Ku wayso xilkaaga ama baarlamaanka dib u eegis ha ku sameeyo ama adigaba aad isu casishida inaad xilkaada ku wayso, diyaar ma u tahay? Aadaad u mahadsan tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.